Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo dagaal kharaar oo habeennimadii xalay dhex maray Bakistan iyo weli Afghanistan. Dhimasho tira beela, dhaawac, hanti burburtay, inta mataqaanaa saldhigyada kala qabsaday sidoo kale. Haddaba dagaalkaas habeennimadii xalay dhacay iyo wixii sida barnaamijka kusoo qaadan doona muuqaalkan wadaaga saaxiibada. Muuqaalkan waa ciidanka Bakistan. Waxa ay sheegeen inay joogaan xuduuda, gaar ahaan saldhig ay ciidanka Afghanistan ay joogeen ay la wareegeen, isla markaasna calanka Bakistan ay hadda ay ka taagayaan. Sidoo kale Afghanistan iyagana waxa ay sheegeen inay saldhigyo ay la wareegeen. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa dhacay dagaal aad u kharaar, dagaalkaasi oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noociisa kala duwan. Ilaa iyo 7 jiha oo dagaalkaasi xalay uu ka socday. Fiidkii u horreeyeyna waxaa mataqaanaa gacanta sare yeeshay Afghanistan oo la sheegay dhul ballaaran markiiba inay qabsatay, laakiin waa laga daba tegay oo markii dambena dib ay Bakistan dhulka isaga ahaa ay usoo ceshatay. Kadib markii diyaaradihii Bakistan ay howlgal adag ay ka geysteen Kandahar iyo qeybo kale oo ka mid ah dhulka Afghanistan. Haddaba dagaalkan muxuu yahay marka? Dagaalkan sida hadda uu sheegay afhayeen u hadlay Afghanistan, Dabixullah Mujaahid, wuxuu sheegay in dagaalka hadda ay joojiyeen kadib markii uu ka imaaday codsi dhanka Qatar iyo Sacuudi Carabiya ee uu kula tegay dagaalkaasi in si deg deg ah in loo joojiyo. Hadda wuxuu sheegay inay hakiyeen dagaalka, laakiin ay mar kasta diyaar u yihiin haddii dhanka Bakistan gardarro uga imaato inay iyagana ay weerari doonaan. Bakistan iyadan aan fiirino, Bakistan maalmihii u dambeysay waxay aad ugu soo celcelinaysay in jabhado lagu soo hubaynayo gudaha Bakistanna lasoo gelinayo, jabhadahaas oo dhan ka imaanayo dhanka Afghanistan. Ilaa iyo 11 askari ayaa mataqaana ayaa laga dilay intuusan dagaalka bilaaban ka hor. Xalayna Afghanistan waxay sheegtay 58 ka mid ah askarta Bakistan inay dileen. Taas markay dhacday waa marka tallaabada adag ay Bakistan ay qaaday oo diyaaradaha ay adeegsatay. Marka Kabul ay habeen hore duqaysay, haddana xalay waxay duqaysay Kandahar, iyada mataqaana aad iyay u duqaysay, iyo xuduudaha meelihii laisku haystayna xalay duqeymo aanan caadi ahayn ayay Bakistan ay ka geysatay. Telefishinka Bakistan ayaa xalay waxaa laga soo deynayay ciidamadooda oo howlgallo adag ku jiro, ciri dhul intaba ka diriraya, iyo weliba iyagoo heegan geliyey qaar ka mid ah ciidanka commandoska ay ugu talagaleen inayba Afghanistan inteeda badanba ay qabsadaan haddii daandaansiga ay sii wado. Haddaba muxuu yahay marka jabhadahan la sheegay maxay yihiin? Xalay waan ku sheegay, haddii aad janalka Bidhaan aad ku xiran tahay waa daawatay, haddaadan daawan in yar baan dib kugu celinaya. Afghanistan waxaa ka bilowday jabhada ayaa ka dilaacay, kuwaasi oo Afghanistan gacan saar la leh, Bakistan soo weerarayo. Waxaa la yidhahdaa ku abaabuloo dhaheen waxaan shareecada islaamka ku xukumaynaa dalka Bakistan, oo nimanka murtadiinta ee meesha joogo ayaa ka qaadeen, halkaas ayay taagan yihiin. Saasay dagaal markasta ay usoo qaadaan, ilaa iyo dhowr jeer ayay soo weerareen, weeraro kala duwan oo aad u tiro badan ay soo qaadeen. Waa marka sababta keentay in Bakistan gacanka hadal marka hadda ay adeegsato oo ay weerar toos ah iyadana ay qaado. Sidoo kale Afghanistan iyadana waxay ka xanaaqday markii nin nimankaas gacan saar la lahaa TTP lagu dhex dilay gudaha mataqaana Kabul oo diyaaradaha mataqaana ee Bakistan ay duqeeyeen. Taa markay dhacday waa marka ciidanka Afghanistan ay isku ballaareen xuduudaha ee dhankaas usoo ruqaansadeen oo ay tageen dhanka Bakistan, halkaana dagaalkii uu ka qarxay. Habeennimadii xalay waxaa la isku adeegsanayay hubka noociisa kala duwan, waxaa la isku reebtay inoo hayarata mataqaana ma jirin. Laakiin habeennimadii xalay ilaa waa berigii intaa dagaalka mataqaana waa socday, labada dhinac ninkasta awoodiisa ayuu soo bandhigayay. Halkaas waxaa ku burburay hub aad u tiro badan, ciidan asaga warkii ha sheegin, khasaare aanan laxaad leh yaa markiiba mataqaana soo gaaray. Laakiin labada dalba muslim weeye, saasoo ay tahay marka markiiba waxaa soo kala dhexgalay dowladaha muslimka, gaar ahaan Qatar iyo Sacuudi Carabiya, oo waayeen daba mataqaana sutiga u hayay wadamada muslimiinta inay diraan ka hortaagnaan. Waxayna markiiba ay wadahadal la sameeyeen Bakistan iyo Afghanistan labaduba, iyagoo weliba amraya in dagaalka si deg deg ah lagu joojiyo, xilligana dagaalkaasi uusan xal uusan lahayn. Afghanistan waxyaalaha ay samaysay waxaa ka mid ah inay India saaxiib la noqotay, oo xitaa wasiirka arrimaha dibadda muddo haddaba ku maqnaa dhankaas iyo India, iyagoo sheegay in maalgashi badan India inay ku samayn doonto gudaha dalka Afghanistan. Waa waddan xor ah, wuxuu doona wuu samayn karaa, laakiin taas Bakistan waxay ka dhex aragtay in la doonayo in India saldhigyo laga siiyo gudaha Afghanistan. Haddii taa ay dhacdana ay adkaanayso in Bakistan ay isdifaacdo, waayo way usoo dhawaanaysaa. Awal meesha iskaga dhawaayeen waad garanaysaan, waa meesha xuduudda mataqaana udhexaysay dhulka Kashmir.
Laakiin markii dhankan kale laga soo weeraro, xaggan laga weeraro, laba jiha ayay noqonaysaa. Taa daraaddeed marka Bakistan way ka biidiiday, iyadana mataqaanaa qaybaha waxa dagaalka kiciyay bay qayb iyo ka tahay jabhadahan tirada badan ee lasoo abaabulayay. Haddaba marka awood ahaan haddaan fiirino, dad isku awooda mataqaanaa maaha. Afghanistan waa dal hadda colaad ka soo baxay, ciidankooda mataqaana uusan aad usii tiro badnayn. Xitaa saldhigooda ugu weynaa, ugu muhiimsanaa waa la duqeeyey. Saaka aroortii yaa la duqeeyey oo calaamadaha laga dhigay, dhulka lagu daray. Marka awood ahaan Bakistan waan ognahay oo nimankan Maraykanka iyo muxuu ahaa Faransiiska iyo muxuu ahaa Ruushka, wadamada waaweyn ee hubka nuclear ka haysta iyo la tartantaa. Marka wadamadaas iyo Chinaha iyo nimankaasi mataqaana xulufo ay yihiin oo nuclear bay haysataa iyada lafteeda. Marka Afghanistan iyada waxay ku xogan tahay dhanka ciidanka lugta iyo aad ugu xogan tahay, oo haddii dhankaas diyaaradama haystaan oo hadda mataqaana xogan oo wax iska dhicin kara, laakiin ciidanka lugta ee buuraha ku dhumanayo iyo jabhadeynta iyaga mataqaana ay samayn karaan. Laakiin markii foolka fool sida xalo kale isku galo, way adkaanaysaa, markiiba cardadagaha laga dhiga mataqaana Afghanistan. Waad ogtihiin dee awoodooda intay dhan tahay, dad hadda dagaal kasoo kabsaday, hadda kasoo baxay mataqaana dhibaato fara badan, hadda dhawaan wadankii la wareegeen, waad fahmi kartaa adiga laftaada. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, dagaalkii hadda waxaad moodaa in la yaro joojiyey, dhici kartana mar kale inuu dib inuu u bilowdana waa laga yaabaa. Laakiin hadda xoogaa waxaa la yidhi dagaalkaas joojiyey ilaa wa ilaa, wayna joojiyeen, labada dhinac way qaateen, sida afhayeenka Afghanistan Dabiixullahi Mujaahid uu ku dhawaaqay dhowaan oo uu yidhi waan joojinay howlgalkii mataqaana awoodnay. Muuqaalkana wadaaga.